Ashiica shuyuukhdoodu waxay aaminsan yihiin Cali ibnu Abi Taalib inuu qeybka wax ka og yahay. Waxaanu leeyahay: ana rabu lard alladii yusakinu alard bihi. Macnaha waxaasha an yaquula dalik. Shuyuukhu shiica waxay qabaan inuu Cali nool yahay, aan idhaahna yuxyi lmowta, dadka uu soo noolayn karayo, awooddaa uu leeyahy. Oo dee oo maaragtay mararka qaarkoodna kolka roobka iyo oonkado ay leeyihiin subxaana Allah, Cali baa tasbiixsaday. Waa onkadka aada maqlaysaan. Shuyuukhu shiica waxay dafirsan yihiin inuu Ilaahay usoo dego samada soka siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaas waxay u qabaan qofka sidaa qabaa inuu ku gaaloobayo. Itnaa cashariyadu waxay ku sifaynayaan wadaadadooda inay leeyihiin tilmaamihii Ilaahay. Markaad akhrido kitaabka kutubtooda ka mida loo yaqaano Usuululkaafi, sidaynu wada ogsoonnahay, waxay qabaan tawxiidka marka lagu dhawaaqayo shahaadada in lagu daro, dee adaankoodaba waa maqasheene, wa ana Caliyan waliyullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh wa ana Caliyan waliyullah. Wax ay ku daraan weeye, tawxiidkii bay raaciyeenay ku dareen. Adaankana waynu ka maqlaynaa meelaha ay ka adaamaan. Sidaana waxaa daliil faalsaa ugu keenaya oo u macaanaynaya dadka kitaabka ay qoreen oo loo yaqaano Furuuculkaafi, juska saddexaad. Shuyuukhu shiica waxay leeyihiin, siduu sheekhuba hore u sheegay, khulafada cidda nacdalaysa, sida maalan Abubakar, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan iyo xaasaskii Nebiga Caaisha iyo Xafsa, bacda kulli salaa, salaad walowb tukadaba qofka intaa nacdalaa, faqad taqaraba ila Allahi biafdali alqurubaat, Ilaahay wuxuu ugu dhowaaday wax loogu dhowaado wixii u fiicnaa. Furuuculkaafi juska saddexaad buu sidaa ku sheegaya. Waxay qabaan oo ka mida muctaqadaadkooda inay a'immadooda ama wadaadadoodu qofka u damaanad qaadi karaan jannada inuu galo. Wa ana bihi zaciim, anigaa jannada kuu damaanad qaadaye, anigunbaad dabaday qabsanaysaa, igu soo daba fayl. Dadka sidaasay ka dhaadhicinayaan. Waxaa ka mid a muctaqadaadkooda shayga loo yaqaano mutcadu inuu yahay waxaad iyo aada u muhiima agtooda, mabaadidoodana waa ka mid. Mutcadu waxa weeye ninkii oo gabadh yidhaahda waynu isguursanay uun, dariiqadan saaxiibka gaaladu ay u yaqaanaan. Weligii ma jiro gabadha xigtadeeda ahaa ee guurin lahaa, markhaatiyaal ma jiraan, waa labadoodunbaa ishelaya, way noo dhan tahay. Sidaasaa ayay ku ilmo dhalayaan ama muddaduu doono uu ku wadanayaan. Waxay yidhahdeen ana man tamataca biimra'atin mu'minatin fakaannamaa zaara alkacbata 70 mara. Qofku hadduu gabadh sidaa ugu raaxaysto oo ula noolaado iyadoo guurba aanu jirin, waxa ay mutcada u yaqaanaane noocaas oo kale ah, wuxuu ka dhigan yahay qof Kacbada Ilaahay soo booqday 70 jeer. Misbaaxu Tahajud kitaabka la ydhaah ayuu Duusi ninka la yidhahdaa ku sheegaya. Imaamkoodii Khumeyni la odhan jiray buugaaguu qoray waxa uu ku sheegay alistimtaac kalamsi bishahwa waaldami waltafkiid falaa ba'sa bihi xataa fi radiica, in dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Kitaabu Taxriir Alwasiila, kitaabuu magacaa u bixiyey Taxriir Alwasiila, juska labaad safxadda 221 ayuu sidaa ku sheegay wadaadku. Waxa ay aaminsan yihiin ama imaamkooda Khumeyniba uu qoray ooyidda loo ooyo Sayid Xuseen iyo waxaan la yidhahdo Majaalis Alxuseyniya Oo la sameeyo waa istunka iyo isgaraaca iyo iska dhiijinta biraa la isla dhacaya aragteen. Inuu yahay waxaa lagu ilaaliyey diintan islaamka, iska dhiijintaa iyo oohintaasaa islaamka lagu ilaaliyey bay ku leeyihin. Malaa'igtuna sidoo kale Ilaahay wuu abuuray, waxaanu u abuuray bay leeyihin lilbukaa'i calaa qabri Lxusein, inay Xuseen ka dul ooyaan xabaashiisa. Waxay qabaan shuyuukhu shiica innahu idaa tashaajara almalaa'ikatu faina Jibriila yanzilu calaa Caliy bni Abi Taalib fayacruju bihi ila asamaa likay yuslixa baynahum. Markay malaa'igtu isqabsadaan ay murmaan, Cali baa waxaa Jibriil baa Cali u imanaya, caalamka kor u geynayaa. Cali baa malaa'igtu markay murmaan heshiisiiya. Waxaasha malaa'igtu inay muranto, ilahay unbay ka amar qaataan. Alikhtisaas kitaab la yidhaahdo oo Mufiid ninka la yidhaha uu leeyahy ayaa sidaa uu ku sheegay. Shuyuukhu shiica waxay leeyihiin ina ala'immata salawaatu ullaahi calayhim, waa say u yidhaahdeen, laa yatakalamuuna ila bilwaxyi, wa hada min daruuriyaati addiin alimaamiya. Aayatwilayaashayada iyo wadaadadayadu kuma hadlaan waxaan waxyi ahayn bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed ayay u noqdeen kuwo dhowrsoon oo aan gef lahayn. Madaxweyne kasta hadduu yimaado, aayatullaha ka dubaalo dheer, aayatulluhu xaggaa dambuu fadhiyaa. Madaxweyne kastoo waddankooda xukumaya laydhka uu u shido aayatulluhu ayuunbaa shaqaynaya. Hadduu aayatulluhu diido, fiitoobuu saaro, way dhammaatay, madaxweynuhu ma shaqaynayo. Aimadeennu waxay leeyihin haddaynu nahay shiicada, darajay gaadhsiisan yihin aanu gaadhsiisnayn malag Ilaahay ku dhow iyo mursal la soo diray midnaba gaadhi kara derajadaa. Waata keenta markaa wadaadkii in loo waasho oo wax walo wadaadku yidhaahdo xaggiisa un la eego, oo markii uu soo hadlayey Khumeyni Faransiiska uu ka soo hadlayay cajaladda uu soo diro intaasoo codi ay la qayliyaan. Waxay leeyihiin shiicadu ina awala maa yus'alu canhu lmayitu fii qabri huwa can xubi aali lbeyt. Yundar fi kitaabu Bixaar Alanwaar ayaa laga eegi karayaa. Qofku markuu dhinto waxa u horeeye la weydiinayaa waa aalu beytka xubbigiisa iyo jacaylkooda. Siduu sheekhuba sheegay, haddii berigaa hore aalubeytka loogu soo gaban jiray dadka, haddana sidii unbay ugu soo gabadaan. Oo Soomaalidoo kale dee waynu ognahay oo cid waliba abtirsiimadeeda waxay soo wadaanba aalubeytkay ku shubaan. Qolo waliba aalubeytkaanu nahay bay dhahan. U diidi mayno, laakiin dee aalubeytka sekada may cuni jirine, sekadun inay iska daayaan weeye Soomaalidu. Halkaasay usoo sallaystaanoo aalubeytkiiba waxaan lagu sameeyey, waa la dulmiyey, aalubeytkaynu cisaynayna aalubeytka, weli taasina may hadhin. Waxay leeyihiin cinda shiica madiinatu Qum, meeshan la ydhaa Eeraan ku taalla, waa markasu dawlati safawiya ayay qabaan, dowladda saafiga xarunteeda weeye. Yuxaasabuuna fii xufarihim wa yuxsharuuna min xufarihim ila aljanna. Halkaasunbaa wadaadada laga soo xaadirinayaa, dadka halkaa degan oo dhan meel kale Ilaahay ku xisaabin maayo, marin maayo, jannadu horey ka geynaya. Waxa uu leeyahay ninka jasaa'iriga ahaa ee shiicada wadaadada waaweyn ka mid ah, kitaabkiisa Alanwaar Annucmaaniya, mujalladka koowaad, safxadda 81, waxa uu ku sheegay asxaabtii Nebi Maxamed murtadiin bay wada noqdeen buul oo diintii bay ka baxeen ilaa afar mooyaane: Salmaan Al-Faarisi, Abu Dhar Alkhafaari, Miqdaad ibnu Aswad, Camaar ibnu Yaasir. Intaa waad ku arkaysaa kutubahooda, meel ay ku kala reebeen iyo waxay u daliishanayaan midna ma jira asxaabtii rasuulka. Ee asxaabtana waynu ognahay jiilkii iyo qarnigii Ilaahay u dooray nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkooduna diinta uu ka mid yahay. Taa inagu waa ku qanacsanno, waa ognahay. Shuyuukhu shiica waxay aaminsan yihiin oo muctaqadaadkooda ka mid ah ana Abaa Bakrin wa Cumara radia allaahu canhuma yadharaani lahum fi kulli mawsimi xajin xataa yarmuunahumaa bilxijaarati ahnaa'a ramyi ljimaar.
In loo soo daalicinayo markastay tagaan buurahan la tuuro xajka, inuu Ilaahay usoo muujinayo Abubakar iyo Cumar. Marka waxaanay dhagaxa la dhacayaanay bukaasayaan, waxay aaminsan yihiin inuu Abubakar iyo Cumar yahay. Dadka qaarkood halkay yidhahdaan waa shaydaan tuur, iyakuna waa Abubakar iyo Cumar tuur bay qabaan shiicadu. Waxay qabaan shiicadu, waa aragtiyahooda aadka u xun, foosha xun, inuu Ibliis laftiisu ka yaabsan yahay kufriga Cumar oo uu leeyahay kanaaba iga sii daran. Fa yaquulu Ibliis: man hada aladii adcafa allaahu lahu alcadaab wa ana aqwaytu alkhalqa jamiica. Anigoo khalqigoo dhan lumiyey ayuu kan iga sii cadaab badan yahay. Waxaa sidaa tafsiirulcayaashi ninka la yidhaahdo oo aayada isku dayay inuu sharxo juska labaad buu sidaa ku sheegay. Mawaaqiftooda waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxay leeyihiin wakhtigii nebiga wuxuu qarsan jiray, kaana zindiiqan, waxaanu qarsan jiray gaalnimo, fa huwa caduwullaahi wa rasuulih ayaa ay Cuthmaan ku eedeeyaanay ku sheegaan xadgudubkaas. Qofku hadduu ka beri noqda bay qabaan khulafada saddexda ah, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, fa maata fii leylatihi dakhala aljanna, habeenkiisaa uu dhinto jannaduu gelaya isagoo a'immadaa ka beri noqday. Buugay loo yaqaano kitaab odhan maaye Usuululkaafi ayaa ay sidaa ku qoreen. Qaarkood maba sheegi karna waxyaabaha ay qabaan, oo runtii dee qofka muslimka ahi waa ka yakyaqsoonaya. Xubnaha nebiga qaarkood bay kuleeyihin naartay gelayaan maadaamuu dumar gaalo ah kula mucaamalooday sida Caaisha iyo Xafse. Iyo waxaa sidaa qoraya Kashfu Lasraar wa Tabri'atu Ala'immati Aladhaar ninkaa la yidhaahdo ayaa ku qoray sidaasoo sheegay, ninkii markii dambe aadu ka soo noqday. Waxay ku leeyihiin adrixada wadaadadooda xabaalahooda oo la booqdo waa fariidatun min alfaraa'id wa yukafaru taarikuha. Qofka xabaalahaa soo booqan waaya, maadaamuu yahay faral iyo waajib, waxaa lagu xukumayaa inuu gaal yahay. Mabaadidooda waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano tuqyada, attuqya. Tuqyadu waxa weeye waxaad qabto iyo shiicinimadaasoo qofku iska qarsado, dadkana uu u muujisto inuu la socdo. Waxay ka mid tahay dhaqamada shiicadu ay caanka ku yihiin. Sidaa daraaddeed bay ku leeyihiin qofku hadduu tuqyadaa ka tago oo mabdi'iisa uu qarsan waayo, wuxuu yahay dadka u sheeg sheego, taariku salaadkeennoo kaluu la mid yahay. Qofka taariku salaadka ayuu la mid yahay qofka tuqyada ka taga. Marka mabaadidooda waxa weeye waxaad qabtana iska qarso, dadkana iskala soco. Shuyuukhu shiica waxay qabaan markay ku tukanayaan, ku daba tukanayaan a'immada xaramka, inay tuqyadaa kula socdaan. Sidaa daraaddeed man sallaa khalfa almunaafiqiina bituqyatin kaana kaman sallaa khalfa ala'imma. Munaafiqiintaa qofka iskaga daba tukada bay ku leeyihin xaramka tukinaya, tuqyadiisana iska wata, a'immadeennii uu nin ku daba tukaday buu la mid yahay bay kuleeyihin. Marka iskaga daba tuko nimanka ay munaafiqiinta u bixiyeen waa a'immada xaramka, tuqyadaadana iska qarso, salaadaadii saasay kugu ansaxaysa. Siduu sheekhuba soo sheegay, way kala duwan yihiin mahdiga Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee muntadarka ee axaadiidta saxiixa ku soo arooray iyo mahdigoodu. Mahdigoodu waxa uu ahaa nin dhintay muddo hore, yaraan ku dhintoon waxba ka teginba, taariikhdu markay ahayd 260kii. Kaasaa waxay leeyihiin mee uu soo bixi doonaa, laakiin dee mahdiga dadka muslimiinta ee sunniga ay aaminsan yihiin waa kaa Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday mahdi sheegaan, yaan lagu kadsoomin, mahdigu nebigu sheegay maaha kay sheegayaan. Shuyuukhu shiica waxay qabaan jumcada inaan la ogeyn ilaa mahdigaasi soo baxo, waa qodob. Jihaadkuna inaanu dadka ku waajibaynin amaba xaaraan.